Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Soo dhowaada, si fiicanna i maqla hadduu Ilaah yidhaaho. Ramadaan kariim. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin, soo dhowaada. G3, alxamdu lilah wanashukri ilayh, wasalli wasalim calaa rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aalihi, anta samiic almajiid. Jiilka saddexaad aan la hadlayaa, qaqaayaasha. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin. Lifekaygan wuxuu ku salaysan yahay oon doonayaa inaad si fiican ii maqashiin dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ee ay u wakiilanayso ee ay weheliso ay ku soo qaaday Somaliland ayaan ka hadlaya. Waxaan rabaa jiilka saddexaad meel kasta uu joogo, reer kuraba ha noqdo, dhalinyarada jiilka saddexaad aan la hadlayaa. Sidaad u jeediin, dagaalku waa dagaal ay Soomaaliya hogaaminayso, wax cad ah oo xaqa haddii laga hadlo. 26 jeer ayay Puntland dagaal kusoo qaaday Somaliland, Somaliland oo iska fadhisa xuduuddeeda. 26 jeer wax sahlan maaha. Waxaan rabaa marka inaan dad kala wadaago oo niin sheego Somaliland sovereignitygooda keliya maaha. Somaliland maaha Isaaq, waxaa ku nool Gadabursi, waxaa ku nool Isaaq, waxaa ku nool Midhibaan, waxaa ku nool Ciise, waxaa ku nool Harti, qolo walba way ku nooshahay. Ilaah baa nigu dhaariyey haddaan xaqiiqada laga tegin. Soomaaliya abaar baa ka dhacday waagii Silaayo. Silaayo wuu gurmaday, Soomaaliya u caawinay. Somaliland abaar baa ka dhacday, Soomaaliya kama aysan hadal xataa abaarta ka dhacday gobollada Soomaaliyeed, xataa ma aysan odhan. Waqooyi Galbeed ma ay ka hadlin, adduweyne uma sheegin. Somaliland abaar baa ka dhacday, Puntland kama hadal, Jubbaland kama hadal, Koonfur Galbeed kama hadal, ka hadashay male. Marka waxbaan nii sheegaya, taabaa cad in aan anagu cadow ahayn, uu cadowgeenu yahay Soomaaliya, dowladda federaalka oo laga reebay Hiraab iyo Hawiye iyo raggani Daarood. Mida hadlayay Geesood wuxuu dhahayay Hartiga wuu weeyahay, Laandheere weeye, Absami kan Bartire ba ogaadeen. Mida Geesoo dhaan cunug yaroo ciyaal suuqo Yurub ku nool, Maraykanka ku nool. Aniga waxaan ka hadlayaa wax facts ah. Aan rabaa shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed inta nadiifka ah Soomaaliga ku hadasho oon dabacseer oo kale ahayn inay si fiican ii dhegeyso. Ilaah baa nigu dhaariyey, maalin xaflad ah, waa tactic, way soo weerareenba, waa okay. Maalinta xafladday soo weerar soo qaadeen, ilaahayeen waa jebinaysiin, waa ku jabeen. Xafladda meel naga dhiga. Maanta oo gurmad lagu jiro, duufaano, dabaylo dhacay, roob dhacay, dariska Jabuuti soo gurmaday, Imaaraadku soo gurmaday, aaway dowladdii Soomaaliyeed ee odhanaysay dadkaa waa dad Soomaali ah ayaan xoreynaya? War meeyay Farmaajo iyo Kheyre oo leh Somaliland heshiis ma geli karto, Berbere ma geli karto, waa dhul Soomaali, Berbere horumarkee ay diideen waa dhul Soomaali lahayd? Duufaantana dee Kheyre iyo Farmaajo way ku faraxsan yihiin in Somaliland duufaan qaado ay badda ku darsamaan weeyaan. Weliba maqasheen ragga xildhibaanada isku sheegaya reer Somaliland ee baarlamaanka fadhiyo oo ka hadlaya oo odhanayo duufaanaha ka dhacay xeebaha Awdal gurmadka ha lagu daro, wasaaradda gurmadkaa jirto? Dee waxaan nahay dowlad gooni ah. Soomaaliya Somaliland shaqayna isku lahayn, taasaa caddaynaysa. Dowladdu Beledweyn ay u gurmato beenahoo afaa lacagtii Beledweyn lama geen, wax loo qabta male, waa iska sheeko, annaga maba u baahan. Dowladdu kama aysan hadal Awdal, dowladdu kama aysan hadal abaarihii waqooyi, dowladdu kama aysan hadal daadkii ku dhacay shalay Iyo daraad ee Jabuuti laga soo gurmado oo meelba laga soo gurmaday, dee dowladda Soomaaliya Farmaajo kama hadlo. Waxay ka dhigan tahay inay Soomaali Maxamed ay Facebook isla wareegayso: duufaan baa qaaday Somaliland iyo Jabuuti, duufaan baa qaaday oo dadkii waa dhibaataysan yihiin. Ayay Puntland iyadana gurmad maahane weerar soo qaaday. Ay islehed dadkani way jaban yihiin oo duufaan baa ku dhacda oo Jeegaan iyo Garxajis ay u kala jaban yihiin, ayay weerar soo qaaday. Saakadan la jooga ayaa Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo laga barooranaya. Saake la jooga, been haddii laisku sheegayno, sidii Geesow, Deeq Geesow kale loo hadlayn, Amerikii dadkan jooga iyo wasiiradii dhahayay qodobaan soo saarnay iyo kan loo hadlayn, kaakaa runtuu nii sheegaya. Saakadan la joogo maanta media jirto, live baa wax walba loo arkaa. Maaha guuto, iyaga waxay soo geliyaan Land Cruiser cad, Hilux cad, afar gaari oo laami ordayska bababababab. Waa gaari Garowe ka baxo, Gaalkacyo kusii socdo, dheeraanaya ciidana ayay soo gelinayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada sharafta leh. Waxaan leeyahay waajibkiinaa gudateen, ciidamada sharafta leh ee Somaliland. Cadowga waad iska dhiciseen, dharbaaxad baa ku dhufateen, laakiin xuduudkiina ha dhaafina, iska daaya maatada Garowe, ha qaxinina. Maxaa dhacay? Ilimadii way jibaysan yihiin, waxaa laga yaabaa inay Garowe galaan caawo. Marka waxa weeyaan, waxaan nii sheegayaa, nii caddeynaya, walaalayaal, dad muslim aan nahay, Islaam waa Soomaliya. Soomaaliya maaha Daarood, maaha Daarood. Ninka maanta Soomaaliya dhahayo, Soomaaliya oo kaalayo, Farmaajo kao tolbeelayo, Daarood iyo kan dhahayo, Cabdeligaas waa ninkii yiri caasimadii Soomaaliya Soomaaliya maaha. Cabdiweligaas waa ninkii shalay lahay Muqdisho Soomaaliya maaha. War Hawiye ma hurudiin mise waa fiyowdiin? Cabdiweligaas wuxuu ku leeyahay Muqdisho Soomaaliya maaha, Muqdisho nologama taliyo. Maantana wuxuu ku leeyahay dadkii go'ay iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madasha iyo gurmad. De meel islama marto. Waxaan kaloo ni xasuusinayaa, war abaaraa dhacay, Farmaajo kama hadlo. Maantu daad bay qaaday, Farmaajo kama hadal, xildhibaanada Somaliland kama hadal, nin ka hadloo Muqdisho jooga ma leh. Dee marka ogaaw inay cadow yihiin. Cadowgeennu waa Soomaaliya, cadowgeennu waa Soomaaliya. Diintu Islaamka xataa ma wadaagno, muslim maaha nimankaas dilay iyo Al-Shabaabka. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya, maaha Puntland. Puntland waxay tahay male. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya, waa dowladda federaalka. Cadowga Soomaalina waa Daarood. Cadowga Soomaali waa Daarood, waa Cabsami, waa maxaa la dhahaa, ir bahalkan dhahaan Hartiga. Cadowga Soomaali weeyaan. Farmaajo dantaa uu ku wato Villa Soomaaliya oo naagtaa uu dhulka ku hayo maahanay hadal ahayn. Farmaajo buuggiisa waad ogeydeen wuxuu ka qoray Maxamed Siyaad Barre. Farmaajo waa iyo Daarood ninkii sheegta, wallaahi bilaahi iyo tallahan hadduu Kacbada madaxa kula jiro, Kacbada saa ugula jiro madaxa, ma aaminin. Waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Soomaaliyeed. Soomaaliya weligeed ma hagaagayso, Soomaaliya weligeed ma degayso, Soomaaliya weligeed barwaaqo ma arkayaan ilaa raggaa meesha laga qaado. Maantu haddaad aragtid ciidamada waxaa lagu soo wada aruuriyey wada Mareexaan. Maanta waxaa ka buuxa meel walba ee saraakiisha iyo wax walba waa wada Mareexaan. Waryaada, miyaadan ogeyn dhiiggiina inuu weli qodan yahay, qoyan yahay? War Maxamed Siyaad Barre ayaa qabriga ka talinaya ila tahay, ama waa sixrantiina ila tahay? Annagu waan ognahay haddaan Somaliland nahay, cadowgeennu waa Soomaaliya, cadowgeennu waa Soomaaliya. Hadday Soomaaliya ogoshahay Harti iyo Daarood uu Hawiyo ogol yahay inuu madax ka dhigto, uu madaxa u salaaxo oo lagu tunto oo ay ku masruufaan dekadda Kismaayo, lacagta Jubbaland cunto, lacagta Muqdishona Daarood lagu masruufo, lacagta ka soo baxdo dekadda Muqdishona Abgaal uu ku masruufo Puntland, dee waa wax adinka nii yaal, waa wax adinka nii yaal. Wax Soomaaliya la dhaho ma jiro. Dastuurka qabiil baa lagu qaybsaday, laandheeri laangaabaa la kala naqday. Soomaaliya runta ha laisu sheego, runta ha laisu sheego. Cadowgeennu waa Soomaaliya, cadowgeennuna waan ka adagnay annaga waan ka adagnay cadowgeenu, asagoo intaa ka xoog weyn, asagoo dowlad weyna, dabaabada leh, diyaarada leh, Bad iyo beri xoog leh ayaan cadowga iska celinay. Cadowga Somaliland weli meeshii uu taagaya, Villa Soomaaliya u fadhiya. Hasta la victoria sempre. Qaqaayash, mac salaama.